إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا وسيئات أعمالنا، ومن يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله صلى الله عليه وسلم تسليما كثيرا، وبعد. Xadiidka 36 waa axaadiisteennii aynu ugu talagalnay xifdigeeda inaynu ku sugno qalbiga, macnaheeduna maskaxdeenna ay ku xardhanaato saynoo anfacdo fii hadihi daar, daar dunya, iyo daarta dambe baahidu taalle, daar alaakhira la yidhaahdo. Xadiidka cinwaan buu u sameeyey man axsana fi lislaam, qofka camalkiisa hagaajiya caqiide ahaan iyo cibaade ahaan iyo akhlaaq ahaan iyo macaamilo ahaan fi lislaam, marka islaamka la yimaado dhexdiisa lagu jiro, qofka noocaas oo kale ah iyo waxa uu la kulmaya laga hadlaya. Can Ibni Mascuud, oo saxaabigii Cabdullaahi bn Mascuud ibnu Kaafil ibnu Xabiib Alhudali, waana xaliif Bani Suhra, radia allahu canhu, qaala waxa uu yihi saxaabigu: qaala rajulu, ninbaa waxa uu yidhi, waa rajul aan la magacaabin min asaxaaba, aan waxba loo baahnayn magaciisaba in la sheego. Waxa uu weydiiyaa rasuul Allahi, rasuulkii Allah, rasuulkiisow, Ilaahay rasuulkiisiiyow, an nu'aakhadu, maana lagu ciqaabaya, maana lagu qabanaya, macnaa nucaaqab nuxaasab, nuxaasab nucaaqab, mana lagu xisaabinayaa oona lagu ciqaabayaa bimaa camilnaa, wixii aanu soo fallay, fi ljaahiliyati, zaman aljaahiliya, zamankii jaahiliyadda lagu sugnaa. Aljaahiliya waa zaman ku dhisnaa calaa jahlin, jahli ku dhisnaa weeyaan. Waxaa la yidhahda hagabsiga iyo indhala-aanta ayuu ahaa. Waxaanu noqonayaa maa qabla alislaam, islaamka wixii ka horreeyey ayaa la odhanayaa aljaahiliya. Laakiin idaa jaaa alislaamu, islaamka dhexdiisa lama odhanayo, laa yusamaa jaahiliya. Islaamka dhexdiisa marka la joogo lagu magacaabi maayo aljaahiliya, lianna jaahiliya alkuliya markii islaamku yimi way tagtay oo dadkii muslimiintii jaahili kulliya ma noqonayaan. Waxaa laakiinse ay noqonayaan khisaal iyo qaybo jaahiliya ku sugnaanayaan. Zaman jaahili qabla rasuulka intaan la soo saarin iyaan islaamka la soo gelin, wixii aanu samaynay, ilaa iminka islaamkii baan soo gallaye, miyaana lagu ciqaabayaa? Qaala waxa uu ugu jawaabay: man axsana, qofka wanaajiya camalkiisa, caqiidadiisa iyo daacadiisa iyo mucaamiladiisa, fil islaami, islaamka dhexdiisa, ee ilaaliya markaa islaamkii wixii u baahnaa shuruudihiisii oo dhan, lam yu'aakhad, lagu xisaabin maayo, lagu ciqaabi maayo, bimaa camila, wixii uu hore u sameeyey, filjaahiliya, zamankii jaahiliyadda lagu jiray ee islaamka ka horreeyey. Markaa wixii islaamka intii uu soo galay dembi ka horreeyey waa laga dhaafaya. Waman asaa, qofkii xumo fala ee caqiide iyo cibaade iyo akhlaaq iyo macaamilo iyo dhinac walba xumo sameeya, fil islaami, islaamka dhexdiisa, markii uu soo galay islaamka ayuu xumaan sameeyey, marka munkaraad, shirkiyaad, bidac, maxaan ku dhahdaa markaasi insuul macaamila iyo akhlaaq markaasi faasida, wax xunxun la yimaada, ukhida, waxaa markaa lagu ciqaabaya, lagu qabanayaa, bilawali, camalkii ka horreeyey islaamka, waalaakhiri, iyo kii intuu islaamka soo galay kabacdi uu sameeyey, labadiiba waa lagu ciqaabaya, labadaba waa lagu ciqaabayaa. Muttafaq caleyhi. Xadiidkaasi Bukhaari, Muslim ayaa warinaya. Waxa uu noqonayaa xadiidkani nebiga calayhi salaatu wasalaam xadiid kale ayuu inoo sheegay oo waxaa xadiiskani tilmaamaya oo muxuu yahay? Alislaamu yajubu maa qabla, islaamku wuxuu burinayaa wixii ka horreeyey islaamnimada. Waxalaale wixii camal xun oo fasahaada la sameeyey, gaalnimo iyo shirkiba iyo wax kaloo macaasiya, intii islaamnimada ka horreysay waa uu duminayaa islaamku.
Islaam yajibu maa qabla, tawba tajibu maa qabla, alxaju yajibu maa qabla. Qofku markuu diinta soo galo dembigii hore waa laga dhaafaya, hadduu toobad keenana wixii uu ka toobad keenay dembiyadii hore waa laga dhaafaya. Saasoo kale markaasi weeyaan. Laakiin arrintaas shardi baa ku xidhan, oo muxuu yahay shardigaasi? Waxa uu yahay an yakuuna qad aslama islaaman xaqiiqiya, waa inuu islaamay islaamnimo dhab ah, xaqiiqo biyo kama dhibcaan oo islaamnimo waa inuu la yimi. Saas baana nebigu calayhi salaatu wasalaam uu ugu jawaabay xadiidkan isaga ah su-aasha uu weydiinaya ninkani uu weydiiye, miyaana lagu qabanayaa wixii aanu hore u samaynay, maa camilna min dunuub. Nebigu macnaha samankii jaahiliyada markaasi ka horreeyey islaamka, nebigu sidan ugu jawaabay: qofkii islaamkiisu markaa uu fiicnaaday loo qaban maayo dembigii hore, qofkii laakiin islaamnimadiisa xumaatay dembigii islaamnimada uu dhexdeeda ku sameeyey kii hore waa lagu ciqaabay. Macnuhu wuxuu noqonayaa man axsana fi lislaami waa bitamaadi calaa muxaafadati alislaam, waa qofka ku daa'ima ee ku sugnaada islaamka inuu ilaaliyo iyo la yimaado qiyaam sharaa'id alislaam, u qoma islaamka shuruudaha uu uga baahan yahay qofku inuu dhammaystira laga rabo. Laakiin qofka caqdigan diinta islaamka markii uu gunto ee uu soo galo caqiidada uu qaato islaamka, isagu la yimaado wax xun oo isaa iyo xumaan ku sameeya diinta islaamka iyo tawxiidkii, kufri la yimaada, shirkiyaad la yimaada, bidac la yimaada, fa hada yu'khad bikulli kufrin salaf, wuxuu gaalnimo hore u sameeyey iyo wixii kale ka dambeeyey oo dhan ayaa lagu xukumayaa. Ee jaahiliyadda marka wixii ka horreeyey, wixii ka dambeeyey islaamka, labadaba waa lagu ciqaabayaa, waa lagu xukumaya. Dabeedna qofkaasi qof guuldaraystay ayuu noqonaya. Alxasanaat wasayi-aat, xasanaadku waa wixii wanaag ee qofka ilaahay uu ku abaalmarinayo, sayi-aadna waa wixii xumaan macaasiya ee qofka ilaahay uu markaa inuu ku ciqaabo uu u bandhigan yahi. Can Abi Hurayrata radia allaahu canhu qaala, wuxu uhi Abu Hurayra, qaala rasuulu llahi sala allahu calayh wasalam, rasuulka ayaa yidhi: idaa axsana axadukum, idaa axsana, hadduu ixsaan iyo wanaag sameeyey, camal suuban, axadukum mid idinka midi uu wanaajiyey, idaa axsana qurxiyo wanaajiyo, si fiican ugu dhaqmo, axadukum midkiin islaamahu, islaamnimo wanaagsan la yimaado oo diintii islaamka si fiican ugu dhaqmo, fa kullu xasanatin, camal kastoo wanaag oo xasana oo yacmaluhaa uu samaynayaa, tugtabu waxaa la qorayaa lahu qofka bicashri amhaaliha, 10 mithil oo iyadoo kala ah ayaa lagu abaalmarinayaa, ilaa 700 dicfin, 700 dicfin, 700 oo goor ayaa loo labalaabayaa. Wa kullu sayi, xumaan kastoo yacmaluhaa qofku samaynayo oo macaasiya, tugtab waa la qorayaa lahu qofkii sameeyey bimilihaa, xumaantii mid lamida, lama kordhinayo xumaanta, la labanlaabi maayo, xumaantii uunbaa la samaynayaa. Laakiin xumaantu labay noqon kartaa: xumaan yar oo kooban oo shay yar leeg iyo xumaan buurta leeg bay noqonaysaa. Waayo xumaantu laban laab iyo saddex laab iyo 10 laab loo qori maayo, walaakiin xumaantan uu sameeyey xumaanyaalka ayaa markaasi bacdu shari ahwa min bacd, sharka ayaa kala yar. Waxaa laga yaabaa xumaanta zamanka la sameeyey darteed uu zaman markaa aan xumaan loo baahnayn oo khayr badan inay zamanka kale kasii weynaato. Xumaanta markaa lala kaco bisha Ramadaanka, dee waxa weeyaan bilaha kaleba waa xumaan, laakiin bishii Ramadaanka inay weynaato. Xumaanta makaan lagu sameeyo waxaa dhacda makaan kale in markaasi ay ka weynaato. Iminka qofka xumaan la kaca ee xaramka Ilaahay la taga iyo qofka meel kale ku sameeya, xumaantoodii lama labanlaabayo midna, laakiin way kala weyntay oo makaankanaa keenaya xumaanta inay noqoto xumaan aada u buuranoo weyn ama zamankan uu samaynayo. Marka Ilaahay cadligiisa waxaa ka mid ah addoonkii xumaantii uu sameeyey, sayi-a macasi uu sameeyey, mid lamidun baa loo qoraya. Laakiin Ilaahay fadligiisa iyo karamkiisa maxaa ka mid a? Wanaagga qofkuu sameeyo in Ilaahay u labalaabo. Idaa axsana, hadduu sameeyo wanaag, axadukum islaamahu, islaamnimadiisa uu wanaajiyo, fa kullu xasanatin, min xusni islaami lmari tarku maa laa yacni, bu rasulku uri soo mahay? Min xusni islaami lmari tarku maa laa yacni. Islaamnimada wanaagga qofka uu la yimaado waxaa ka mid a inaan waxaan waxba uga danahayn adduunyadiisa iyo aakhiradiisa, labada midna aan waxba uga danahayn inuu iskaga tago.
Haddii aanu taa ka tegin, qofku islaamnimadiisu muunad iyo wanaag ma leh. Weligiiba masaajidka ha soo galo, weligiiba qur'aanka ha akriyo, xaafidulkitaab ha noqdo, salaadaha badan ha tukado, salaatuleyl ha u kaco, diintiisu ma laha. Intuu waxa maala yani maxaa la yidhahdaa, shay oon wax faa'iido dunyawiyi iyo wax faa'iido aakhiriyi midna aanu ugu jirin. Hadduu doono dembi ba yaanu noqonin sheegi. Waxaad arkaysaa nin dhalinyaro ah oo lagu leeyahay waa wadaad, oo laga yaabo xaafid bikitaab illaah inuu laftiga macnahaba garanayo kitaabka Ilaahay, kubad buu cayaaraya, kubad buu cayaaraya. Soobiro aan salaadin iyo meel cayda iyo aflagaadada iyo qurunka iyo dunuubta iyo markaa waxa ka dhacaya aada yaabayso ayuubu ku dhex jiraa. Waxaad arkaysaa nin dhalinyaro ah oo wax dhiganaya oo wax faa'iidaysanaya, waktigiisa meel aan maalayacniya ku dayacaya, dembi bayaanu geli karay, meel maalayacniya ku dayacaya, sheeko iyo maqaaxi iyo maantao dhan halkaa laga dhurmo, gidaarka maantao dhan la fadhiyo oo laga qayliyo. Meelaha dadku isugu yimaado waxaad arkaysaa nin la leeyahay waa daalibulcilmi, qur-aanka xambaarsan, oo stadium ka dhex qaylinaya ayaad arkaysaa. Markaa waxaad arkaysaa nin dhalinyaro ah oo intuu ama gabadh dhalinyaro ah oo intay baabuurka daaqadaa iska laaladay midna daaqada idhahdo waan ololeynaya, shaaracaa wareegayo qaylinaya, ama le kubad baan ku guulaysto qaylinaya. Waxaad arkaysaa mid tennis cayaaraya. Tenniska waxa maanta ciyaar maanta akhbath min alkura, 100% buu ka xun yahay bahasha kubadda la ydhahdo, 100% buu ka xun yahay. Maantana wixii fasahaadkaabaa shaqo laga dhigtay. Shalay haddaan naqaanay fiideo xun oo la daawado, fiideogii ximaa waxaa bedelay qof waliba markaa shaashad ballaaran buu jeebka ku sitaa. Markaa fiideogii lama gelayay, marka bahalkii la geli jiray shaneemadii halkan uu ku sitaa bahalkii wixii oo dhan uu halkaa u tegi jiray. Kii maxay ku bedeleen? Dadkii risiqaa raadin jiray hadda waxay raadinayaan meel kubadda lagu cayaaro ay dayraan iyo meel teniska lagu cayaaro, oo dhallinyaradii iyo xooggii mustaqbalka diinta iyo dalka u kici lahaa hortaa markaa muruq ahaan iyo maskax ahaan iyo diin ahaan iyo akhlaaq ahaan iyo cibaade ahaanba lagu baabi'iyo. Risiqyada meelaha laga gurtaana naadir weeyaan inay xalaal noqdaan, waa wax naadira markaas. Qofkuna uu markaa meesha islaamnimadiisii uu ku kharibo oo uu ku baabi'iyo, waa arrin aada iyo aada markaa ula yaabale oo maantana inoo muuqataa. Haddaba islaamku waa yahay najaat alcabdi, addoonku waa shaygu ku badbaado fi dunya walaakhira. Maxaa ku badbaadin karaa? Islaamnimaa ku badbaadin kartaa. Islaamnimada waa maxay? Waa diinu tawxiid. Diinta tawxiidku waa maxay? Tawxiidku waa ifraad ullahi bicibaada, ifraad ullahi bima yakhtasu bihi, ilahay cibaadadii iyo wuxuu la gaar yahay loo gaar yeelo, cadam alishraak billaah, ilaahay aan shariik loo samaynin, wamaa dacat bihi jamiicu rusul walambiyaa. Diinta islaamku dhammaan ambiyadu kumay kala baydhin, dhammaantood waxay ku baaqayeen diinta islaamka iyo rususha oo dhamiba. Xadiidkani muxuu inooga warramayaa? Xadiidkani waxa uu inoo sheegayaa oo nebigu calayhi salaatu wasalaam inooga warramayaa, kaafirku hadduu islaamo, si fiicanna islaamka ugu dhaqmo, uu islaamo islaamnimo muxaqaq ah oo beri ka ah shayga shakiga la yidhaahdo iyo munaafiqnimoba, oo muumin daahir iyo baatinba uu noqdo. Qofku waxaa la rabaa inuu muumin khaalisa noqdo, muumin mashbuuha lama rabo, barax barax lama rabo markaasi, iyo booro booro fiidcawla ah oo aan maalin iyo habeentoona ahayn qofka muslimkaa lagama rabo. Ardayga daalibulcilmiga waxaa laga rabaa arday multasim tamaamana inuu noqdo, si taam ah oo dhammaystiran inuu ardaynimadiisa iyo diintiisa u ilaashado ayaa laga rabaa. Waa inuu noqdo muunad qurux leh, bulshadu ay dheehato wanaaggiisa caqiido iyo cibaado iyo akhlaaq intaba markaasi, dabeedna ay ummaddu ku dayato. Laakiin haddii lagu idhahdo ma waxan ayaa qur-aan xifdisan, ma waxan ayaa diin bartay, ma waxan ayaa wadaada ah, ma waxan ayaa mutacalimiin ah, ereyga ma waxan ma waxan uu inagu bato markaa waa dhibaatada maanta haysataa. Waxa uu noqdo qofka laga rabo inuu noqdo muslim muumin noqdo baatinka iyo daahirka labadaba. Sida korka sare looga arkayo inuu muumin u yahay ama markaa islaamnimo uga muuqato, iimaankii qalbigana waa inuu camiran yahay ayaa laga doonaya qofkaasi. Marka caynkaa qofka laga helo maxaa imanaya? Fa ina allaha yukafir sayi'aatahu alatii zalafahaa wa camilahaa qabla alislaam wa bacda alislaam wa qabla tawba wa bacda tawba. Ilaahay wixii o dhan buu ka dhaafaya, dunuubtii markaa ka horreeyey islaamnimada iyo wixii ka dambeeyey, Ee uu sameeyey waa fadlu min Allah subxaanahu wa tacaala. Arrintu Ilaahay markaasi ayaa ugu deeqay fadligaa markaa. Ama bacda alislaam waxaa lagula macaamilayaa qofka alqisaas. Qofku mar hadduu diinta soo galo ee xataa maalka xaaraanta ee diinta ka hor la shaqaysto intaan la soo gelin, qofku uu la islaamayaa maalka. Laakiin intuu diinta soo galay maalka xaaraantaee soo galay xaaraannimadaasi ka bixi maysa ilaa uu ka takhalluso. Maal xaaraan oo qofka islaamka uu ku dhaqday ma xalaaloobo. Wax allaa wixii islaamnimada markaa uu sameeyey dabadeed waxay noqonaysaa bilqisaas, bimuqaabalati kulli camal min acmaalihi bimili. Camal kasta uu sameeyo islaamka dhexdiisa waxaa lagu markaa abaalmarinaya nooca aljaza min jinsi alcamal. Wanaag, fain kaana khayr fa khayr, wain kaana shar fa shar. Hadduu wanaag iyo khayr la yimina, wanaag iyo khayr baa la siinaya. Hadduu shar la yimina, waxa weyan alxasana maxay noqonaysaa markaa abaalmarinteedu? Waa bilmasuuba, Ilaahay markaasi uu siiyo xasano. Sayi-aduna maxay noqonaysaa? Iyaduna waa bilcuquuba, Ilaahay subxaana wa tacala cuquuba ku abaalmariyo. Fayusaabu cala alxasanati wa bicashri amhaal ilaa 700 ilaa maa laa nihaayata lahu. Halka wanaag uu sameeyo waa 10 goor baa u yar. In looga badiyaa dhacda, 700 loo gaadhsiiyo oo xasano wanaag looga dhigo, in loo gaadhsiiyo waxaan xisaab lahayn oo Ilaahay inuu ogyahay. Amaa xumaanta iyo sayi-ada, fadliga Ilaahay waxaa ka mid ah yujaasa falaa yujaasa ilaa bimiliha. Xumaantii mid lamiduba lagu abaalmarinaya, loo labayn maayo, loona siyaadin maayo. Waqad yacfu Allaha tabaaraka wa tacaala canhu. Waxaana dhacdaa mararka qaarkood inuu Ilaahay ka cafiyaba, uu dembigiisaba dhaafo ayaa dhacda markaasi weya addoonka in Ilaahay kaba cafiyo, uu dembigiisaba markaasi dhaafo. Markaa islaamkii sidaa xadiidba rasuulka uu ku sheegay, islaamku markaasi yahdim maa qabla min addunuub walaathaam. Wixii dembi ka horreeyey islaamka waa laga dhaafaya addoonkii. Xadiisku waa Bukhaari, Muslim baa soo saaray. Shafaacada nebiga liummati uu shafaaco qaaday. Ashafaaca min ashafci bay ka timi, waa lamaynta shayga la labeeyo, lianna tiradu imaa inay noqoto tiro buuxda ama dhiman. Tirada markaasi dhiman widri baa la yidhahda, waa tirada kansiga aynu nahno. Tirada buuxda isku buuxda qaybsamaysana waxaa la yidhahdaa waa tiro buuxda oo shafciga markaasi weeyaan. Shafaacadu waa ergo qofka loo ergeynayo ama xumeeyo dhibaato laga dabaalayo oo looga ergeynayo ama wanaag loo soo jiidayo, isaga wejigiisa weji kale lagu labeeyo, jihada markaa loogu erge tegayana iyadoo labadii weji wada socdaan loogu tago markaasi weeyaan. Marka shafaacadu rasuulku samaynaya waxay tahay addoommadan Ilaahay inuu markaa Ilaahay uga ergeeyo. Oo muxuu uga ergeynayaa? In Ilaahay ama u dembi dhaafo ama darajaad siiyo, Ilaahay subxaana wa tacaala naarta ka soo saaro ama ka badbaadiyo, in Ilaahay naartaba aanu geynine uu ka badbaadiyo, amaba kuwa jannadaba galay Ilaahay uu darajo ku siiyo. Marka waxa weeyaan shafaacada nebiga ummaddiisa ayaa xadiiska markaasi uu ka hadlaya. Nabiga calayh isalaatu wasalaam ummadda u shafeeco qaadan, Ilahay naga dhigo kuwu shafeeco qaadayay. Can Abi Hureyra radia allahu canhu qaal, wuxu uhi Abu Hureyre: qaala rasuulu llah, rasuulka yihi calayhi salaatu wasalaam, likulli nebiyin, nebi kastoo min alambiyaa ka mid a, nebi kasta oo Ilaahay uu soo diray, nebinimo uu soo saaray, waxaa u sugan dacwatun, baryo, macnaa mustajaab ah. Nebi kasta waxaa la siiyey baryo markaa uu Ilaahay baryo laga aqbalo. Waa baryo oo ka mida dacwadda Ilaahay la weydiisto. Nebigaa jaa-isada la siiyey waxay tahay, waxaad leedahay baryo maalintaad Ilaahay barido waxba Ilaahay ku aqbalayo. Markaa nebigaasi ee ambiyada kale ahi wuu qadintay oo ummaddiisii ayay markaa ku habaaray. Nebiyullaahi Muusa habaaray, Nebi Nuux ayaa habaaray, sidaas oo kale ambiyadii kale baryadoodii way weydiisteen Ilaahay adduunyadan. Laakiin Nebi Maxamed calayh isalaatu wasalaam muxuu sameeyey? Abaa Hureyre waxa uu yidhi, rasuulka ayaa yidhi: likulli nebiyin dacwa, nebi kasta dacwad buu leeyahay, markaa baryo Ilaahay ka aqbalo, taasoo yadcuuhaa uu ku duceeyo, oo markuu ku duceeyana Ilaahay ka aqbalo. Marka hadday taasi jirto, aniguna aan nasiib u leeya, waliba nasiib waafiya uu leeyahy nebigu, fa uriid, waxaan doonay buu yihi rasuulku calayhi isalaatu wasalaam, in shaa Allahu, haddii Ilaahay uu doono, an akhtabi, inaan qariyo. Maxaan qarinayaa? Baryadii lay siiyey aan dib u dhigoon qariyo ayaan doonayaa. Oo maxaad u qarinaysaa ya Rasuulallah? Shafaacatan, waa ergo darteeda inaan ka dhigo ayaan u qarinaya, ergo aan liummatii, ummadayda u ergeynayo yowma alqiyaama. Muttafaqun caleyh.
Isagoo ummaddiisana kuma habaarin nebiga. Markii lagu yidhi habaar, waxay ahayd waqtigii Daafi uu markaa intuu Maka laga eriyey uu magaaladii Daa'if tegey. Reer Daa'ifna intay ku mudaharaadeen oo dhagaxiyeen oo shiideen oo dhiiggiisii daadiyeen ayuu soo laabtay nebigu isagoon iskala garanayn salawaatullaahi wasalaamu calayh meel uu marayo, ilaa Qarnu Thacaali meesha la idhaha uu soo gaadhay, oo dabeedna uu yimi malag Ilaahay si khaasa maalintaa ugu soo diray. Malaku Jibriilna uu markaasi ka soo horreeyu leeyahy, malagana samada ka soo dego, dhulka maanta ugu horeysa, adiga dartaabuu ugu soo dego, Ilaahay u soo diray. Waxaanuu doonayaa waxaad maanta tidhaahdo isaga ku amarto ee aada Ilaahay weydiisato, Ilaahay wuu yeelayaa. Ee malaggaa amaro sidaa samee dheh. Haddaad markaa reer Maka ku tidhaahdo labada buurood ee hareeraha ka xigay malag iyo intaad qaado reer Maka ku masax, wuu samaynayaa. Deedna malaggii wuu yimi. Malaguljibaal baa la dhaha, waa malagga buuraha loo xil saaray oo isagaa buuraha ka mas-uula. Iyo amar buui imaka buurahan aan qaaday, qoomkaagan ku soo eriyey aan halaago. May iska daa buui, halaagina, dhabarkoodaan ka rajaynaya kuwa diinta Islaamka ku dhaqmoo qaata inay ka soo baxaan. Waanay ka soo baxeen. Nebi Maxamed marka hadduu cid habaarayo ama halaagooda uu Ilaahay weydiisanayo, maalintaasuu weydiisan lahay. Waana maalintii ugu dhibaatada badnayd adduunyada soo martay. Maalintaa iyo maalinta Uxud dagaalka ay la galeen nimankii mushrikiinta ahaa ee rasuulka adeerkiina la 70 saxaabina laga dilay, dhoolaha laga jebiyey, madaxiisa la daqray. Labadaa maalmood waxaa dareyn labada maalinta hore. Markaa rasuulka calayhi salaatu wasalaam waxa uu ihi likulli nabiyin dacwu leeya, ducaa ku ducayso. Fawrid waxaan rabaa insha Allah haddii Ilaahay doono an akhtabi inaan markaasi qariyo ducadaasi shafaacatan darteed, inay shafaaco noqoto liummatii, shafaaco u noqoto ergaa yowma alqiyaama. Shafaacat alcudmaa baa jirta, shafaaco caama oo shafaacada ugu weyno dadko dhan u shafaaco qaday maxsharka jooga maalinta qiyaamaha. Shafaaco khaas oo kale rasuulka uu leeyahayna way jirtaa, shafaaco markaa ambiyada iyo mu'miniintana ay la wadaagaana way jirtaa nebiga calayh isalaatu wasalaam. Laakiin midda nebiga u gaarka ah waxay ka mid ah kow, maalinta maxsharka qiyaamaha uu dadka qoraxdan iyo kuleylka iyo cadaabka dhibaatana ay dhibto, isagaa Ilaahay ugu ergeyna Ilahay kala xisaabiyo. Maalinta mu'miniinta jannada ay albaabkeeda istubaan, cid kale furi maysa, Nebi Maxamed isagaa ugu ergeynaya. Waxaa kaloo Nebi Maxamed gaar loo siiyey Abu Daalib, axad naar galay oo loo shafaaco qaadaya ma jiro oon ka ahay nebiga adeerkiisii u gargaaray o u hiiliyey intuu adduunyada joogay, isagana markaa naarta in laga khafiifiyo ugu ergeeyey. Gaalna loomaba ergeeyo, kaana ergadii wax kale umay tarine, naarta dhexdeedunbaa lagaga khafiifinayaa, dibada ugama soo saarayso. Waxa kale markaasi ergada ah markaasi shafaacada naarta kuwii kale loo ergeeyo, kuwo geli raba loo ergeeyo, markaasi kuwo darajaad loogu ergeeyo inay helaan. Waxa weeyaan markaa nebiga iyo ambiyada kale iyo muuminiinta kaleba qeyb bay ku leeyihiin, laakiin shafaacada uu Nebi Maxamed gaar u leeyahay iyo baryada uu markaa Ilaahay uu siiyey adduunyadan inuu ka aqbalana iyo aakhiraba, aakhiro udhig, isagu aakhiro u dhigay inay shafaaco noqoto. Qowmun yadkhuluuna aljanna wujuuhum mudii'atun kalqamar. Waa qoom buu ka warramay xadiidkani, jannaday gelayaan iyagood wejigooda moodo sida dayaxa oo kale, sida dayaxa oo kale aada wejigooda markaa ay moodo. Yani dad Ilaahay uu darajo siinayo jannadana bilaa xisaab bilaa cadaab gelayaa jira, lama cadaabayo lamana xisaabinayo, iyadoona markaa maxsharka qiyaame iyo kuleylkiisa iyo imtixaankiisa iyo xisaabtiisa iyo cadaabka midnaba aanay arag ayay jannada hare ka gelayaan. Wejigooduna wuxuu noqonayaa, dadka wejigooda wuxuu noqonayaa mid nuur ah. Marka Ilaahay bay tala saartaan dadkaasi adduunyada, cid waxba ma weydiistaan. Xataa ruqyada maaragtay qofku inuu ruqyo dalbo dhahdo war bal Qur'aan iyo tuf io akriya, ma dalbaan. Qofku inuu isdaweeyo ruqyo dalbado way banaantahay diinta Islaamka. Xataa tawakul ay Ilaahay tala saaranayn darteed way ka tanaasuleen. Can Abi Hurayra radia allahu canhu qaala wuxu uhi samictu waxaan maqlay rasuula Allah, rasuulka Ilahi baan maqlay sala allahu alay wasalam yaquul xaaluu leeyay yadkhulu ljannata, jannada ayuu markaasi gelayaa, min ummatii, ummadayda xaggeeda waxaa gelaya jannada zumratun, koox, jamaaca wey. Zumra waa jamaaca, qeyb iyo koox baa jannada gelaya. Hum iyagu 70,000 oo 70,000. 70-kaa kun ee jannada gelaya macnaha maxaa loo khasisay? Waa bilaa xisaab walaa cadaab.
Sida markaa riwaayaadka xadiisku uu sheegayo, xisaabna looma xisaabinaya. Ilaahay darajaad buu dee mar horeba ku tisay, oo wax loo xisaabinayaaba ma jiro la weydiinaya, mana jiro cadaab ay soo marayaan. 70,000-kan sidaasaa loo gaar yeelay. Tudii'u way iftiimaysaa, wujuuhum wejiyaalkooda nuuraya, idaa'ata nuur, idaa'ata alqamari, ka idaa'ati alqamari leh, sida dayaxu u iftiimoo kale. Tudii'u way nuuraysaa, way iftiimaysaa, wujuuhum baa iftiimaya, idaa'ata alqamari ka idaa'ati alqamar, sida dayaxu u nuuray u iftiimo oo kale ayay u iftiimaysaa. Leylat albedri, habeenka la yidhaha leylat albedri, waa habeenka dayaxu uu taamka yahay, waa leylat tamaam. Leylat albedri leylat tamaam weeye. Habeenka uu dayaxu dhammaystiran yahay ugu nuurka wey waa 14aad. Habeenkaa leylat albedri baa la dhahdaa ee aan daruur yarina saarnayn. Dayaxaasi sida uu u qurux badan yahay u nuurayo, wejiyaalkoodu nuurkaas oo kale ayuu samaynayaan maalinta iyadaa markaasi weyaan. Yowma tabyadu wujuuh wa taswadu wujuuh. Ilahay qur-aanku ku sheegay, soo maha? Yowma alqiyaama wejiyaalna way caddaan, wejiyaalna dabooldheri bay noqon, madow oo way madoobaan doonaan markaasi weya. Kuwan iyagu markaa nuurkoodu halkaas u gaadhaya, qaar kaloo muuminiinta ka mid oo ka derajo hooseeya xagga nuurkana way jiraan, qaar kastoo markaa derajo hooseeyaana waa ay jiraan. Marka nebiga calayhi salaatu wasalaam xadiidkan waxaa ku jiray halkaa markuu marinaya sheekada, qaama Cukaasha ibnu Muxsan Alasadi yarfacu namiratan calayh. Ninka la saxaabiga la Cukaashata ibnu Muxsan ee reer Bani Asdi ayaa istaagay, reer Bani Asad Asadiga ah. Deedna bahal yaroo maro ah oo madaxa u saarnayd buu intuu saa u raxayo ayuu doonayaa rasuulka inuu istuso calayhi salaatu wasalaam. Qaala adcu llaha yaa rasuula Allah. Wuxuu uhi rasuul ilaahayow, aniga ilaahay ii weydii an yajcalanii minhum, inaan 70-ka xisaab iyo cadaab la-aan jannada gelaya ka mid noqdo, ee wejigoodu dayaxa 14aad oo kale la moodo, ilaahay ii bari. Nebigu wuxuu yihi allaahuma ijcalhum minhum. Ilaahu 70-kaa ku dar buu ihi, 70,000 ilaahay ku dar. 70-kan kunna kun waliba 70,000 oo kale sii daadahaysanaya. Waa 70,000 soo ma? Kun walibana 70,000 oo kale ayaa raacaya oo ummadda ka mid a. Way fara badan yihin markaa kuwan xadiis kala sheegtay. 70,000-kaa inaan ka mid noqdo ilaahay iiga bari. Ilaahay oo ku dar buu yihi markaa nebigu, waa loo aqbalay. Uma qaama rajul min alansaari faqaala yaa rasuula Allah, udcu llaha an yajcalanii minhum. Nin kaloo ansaarta ka mid a baa isaguna ku dayday. Wuxu uhi yaa rasuul Allah, anigana ilaahay ii weydii inaan 70-kaa jannada galay ee jannada geli doono bilaa xisaab iyo bilaa cadaab aan ka mid noqdo. Faqaala rasuulu llahi sala allahu calayh wasalam sabaqaka Cukaasha. Cukaashaa kaaga dheereeyey buui. Cukaasha ibn Muxsin sooma garanaysa? Ninkaasaa kaa qaaday buui, waa lagaaga dheereeyey. Inta la tartamay ayaad moodaa inu isagu qasabatu sabqi ku guulaystay, yoolkii soo taabtay. Nebigu calayhi salaatu wasalaam muxuu uga joojiyey ninkan? Horta marka hore waxaad ka fiirsataa xadiidka oo inoogu jira iqtinaam min alfuras, qofka inuu jaalisyada ka faa'iidaysto qaaliga ah oo aanu iska dayacin ayaynu ka qaadanaynaa bitawfiiq min Allah. Laakiin haddaan ilaahay waafajintiisa la soconin, furaska kama faa'iidaysta dadku. Waxaad arkaysaa maalin fursadu qaali tahay oo qofkii xumaan samaynayo. Indhaha ayagaan ku aragnay oo dhagaagaan ku maqalnay. Leylat alqadri habeenkii loo cibaadaysanayo loo soo jeeday, kuwa dhulkaa xunxune madmadow xumaan ku samaynaya. Hadda waa habeenkii leylatulqadriga ee masaajidka sameecadiisu ay dushooda saarantay, xirmaan iyo hooji ka weynina ma jirto. Addoonka noocaas oo kale waa ku dhacda. Markaas ilaahay baa waafajiyey addoonkana, fartuu buu taago, wuxu ilaahay weydiina 70-kaa ka mid noqdo, ilaahw ka mid dhig buui, waanu ka mid noqday. Kii ku xigay ee yidhi yaa rasuulallah anigana, wuxuu adiga waa lagaaga dheeriye, iska fadhi. Waayo rasuulku muxuu ugu diiday ninka kale? Culimadu laba jawaabood bay ka bixiyeen. Inay meeshu baab furan noqonayso haddii kan la ogolaado, mid kalena odhanayo anna ilaahay bari, mid kalena ilaa munaafiqiinta ay soo taagaan.
Bad kalaa markaa imanaysa soo maa, xataa munaafiqi uu yidhaahdo anigana igu dara. Dee munaafiqu xaq uu yeelanaya Ilaahay looxul maxfuudka ugu qoray inuu adduunyada munaafiqnimo kaga dhimanayo, dee ma xaq uma yeelanayo. Waxaa kaloo dhici karta bay idhahdeen shaksigaa qudhiisu inuu munaafiqiinta ka mid ahaa, rasuulkuna wuu garanayay, laakiin dee rasuulku adigu munaafiq baa tahay kuma odhanayo, waa lagaaga dheereeyey. Iminka xadiidkaasi ilaa yowmina haadaa wuxuu noqday mathal arrin jaanis keliya tuu qof intuu ku guulaysta kii kalena uu soo daba carara la yidhaha sabaqaka Cukaasha. Dadka fahmaya xadiidka iyo luqadan fahmaya waa ay garanayaan sabaqaka Cukaasha kaaga horreeyay, bas warka waa dhamaaday wey. Ninkaasaa Ilahay nasiib u siiyey, cid kaleba ka daba tegaysaana ma jirto. Waad badi kartaa Ilaahay subxaana wa tacaala inuu kuwaa kugu daro, waanaad u dadaali kartaa inaad ka mid noqoto. Waxaa xadiidkanan ugu dambeeya baabkan maanta intaynu doonayna xadiista xifdinno waa shurbu lkalbi min alinaa. Ay baa yimi, dabeedna weelkii qofka uu ku cabayey biyaha ama ku dahaaro qaadanayay uu afka geliyey oo uu ku cabay. Can Abi Hurayra radia allahu canhu qaala qaala rasuulu llahi sala la alay sl, rsulku wuxu uhi: idaa shariba alkalbu, idaa shariba hadduu cabo alkalbu aygi fii inaa'in, weel uu ku cabo dhexdiisa biyo ku jiraan, fii inaa'i axadikum wey, idinka waaxid idinka mida weelkiisa hadduu intuu aygu u yimaado biyi ku cabo, falyaqsilhu, qofkii weelkaa lahaa ha maydho weelkaas sabcan, waa sabca maraat, 7 goor. Looma isticmaalo inta badan, xadiisku waa u isticmaalay rasuulka calayh isalaatu wasalaam ayga iyo inta sinfigiisa ah shariba looma isticmaalo, laakiin walaqa weeyaan, lianna waa dhabaqsato eygu, xayawaanka dhabaqsada biyaha carabka ku qaata sida bisada iyo ayga kale soo ayuu ka mid yahay. Marka xadiiska kale idaa walaqa alkalbu fii inaa axadikum uu tilmaamaya, wuluuquna waa carabka uu biyaha gelinayo kusoo qaadanayo. Aygu markuu sidaa sameeyo sidee weelka loola dhaqmaya? Xadiiska waa Bukhaari iyo Muslim baa warinaya. Xadiidka Muslimka, riwaayadda Muslimka waxay tilmaamaysay idaa walaqa alkalbu fii inaa'i axadikum falyuriqhu. Xadiiskani falyuriqhu inooguma darin. Idaa walaqa alkalbu fii inaa'i axadikum falyuriqhu, mid idinka midi haddii weelkiisa ku carab laalaadiyo aygii ha daadiyo horta waxaa ku jira gudihiisa. Ninka xadiiskeenu taa inoogu darin soo darin. Tallaabada koowaad waa maxay? Dee horta biyihii waa kharimeyneen, afka dhulka u geli. Riwaayad waxay tilmaamaysaa kale uulaahuna bituraab, ta u horeysa mid kale oo cagsiya baa xagga u dambaysa geynayse, oo ta u dambaysa turaab ha noqotee, taa ma saxna. Marka toddobada goor ugu horeysa waa in carro horta lagu maydho oo biyihii carrada laysu raaciyo lagu facsado, inta ka dambaysana biyaha lagaga maydho. Xadiidka markaa muxuu daliilu yahay? Wuxuu daliilu yahay calaa ana riiqa alkalbi najas, weliba najaasa muqallad. Eyga dhareerkiisu waa najaasada najaasooyinka ugu xun ee ugu adag, lianna rasuulka ayaa wuxuu amray 7 goor in layska maydho ayga wixii uu afka geliyo. 7 goor baa la maydhaya, sabca maraat, mar ka midna ay tahay caro. Nijaasadu waxay noqonaysaa mid saddex qaybood midun bay noqonaysaa: mukhafafa, muqallada, maxaa jira, mutawasida iyo muqallada. Mid oo yar oo khafiifa, mid dhexdhexaada iyo midda ugu adag. Nijaasada ugu khafiifsan waa nijaasada kaadida ilmaha yar ee naaska mooyaane, caanaha naaska mooyaane wax kala ku noolayn. Isaga biyaa lagu shubaa, lama xafuujiyo marada uu ku kaajo ilmaha yar ee naaska keliya ku nool. Nijaasadiisu waa maxay? Waa dhexdhexaad. Nijaasooyinka bini aadamahan, xataa doofaarka, nijaasada wasaqda aadamaha ka soo baxda iyo waxaan doofaarka la idhahdaa, isagu waa dhexdhexaad. Nijaasada dhexdhexaadkaa weeyaan. Iyaga markaasi waxbaa in la maydho unbaa ku filan, marba ha noqotee, mar keliyana ha noqotee, in la maydho unbaa ku filan. Isaga nijaasada muqalladkee ugu adag waa maxay? Waa eyga. Isaga waa 7 goor oo inta laga saydhiyo biyihii uu cabbay, weelkii ciid lagu shubo, biyana lagu daro, dabeedna sidaa loogu facso, 7 goorna markaa la maydho oo marka ugu horreeya ciid yahay. Waxaa kaloo laysweydiiyey, waayo kaadidiisa iyo digada aygu ma afkiisay la mid tahay oo iyadana waa najaaso 7 goor la maydhayo?
Culimadu halkaa waa isku khilaafeen, laakiin alqowl aladhar, qowlka ugu xooga badan, ugu daahirsan wuxuu yahay hadduu weelkii ku kaajo ama meeshii uu ku kaajo maxalkii ama uu digadiisii ku daadiyo aygii, 7 goor baa la maydhayaa, 7 goor ayaa la maydhayaa. Waxaa kaloo markaas iyadana laysku qabtay, laakiinse raajix noqonaya, Ilaahay subxaanahu watacaala ayaa u cilmi lehe, waxyaabahan wax lagu kiliingareeyo, lagu nadiifiyo ee aan carrada ahayn, waxyaaba kiimikala baa jira, saabuun baa jira, soo ma, oo wax lagu nadiifiyo, looma isticmaalayo najaasadan, mana nadiifinayso sida ay carradu u nadiifinayso. Sababtu waa maxay? Hadda waktigan casrigaabaa la ogaaday waxyaabaa bakteriyadu xambaarsan yahay aygu ma dilayso ilaa carrada mooyaane wax kale, ma dilayaan ilaa carrada mooyaane wax kale. Marka carrada oo keliya taa lagu maydhayaa ee wax kale laguma maydhayo, laguma nadiifinayo. Mar ka mid ah carrada inta lagu shubo biyo lagu facso ayaa dabeedna biyahana marka dambe lagaga maydhaya, 7 goor baa la tirinaya. Dhogortiisa sare ee eyga, dhogortiisa sare, jidh badankiisa sare ku taallaa, ama ha qoyanaato ama ha qallalaato, ma najaas baa mise maaha? Masaladaana culimmadu waa isku khilaafeen. Shacrulkalbi cala aladhar wadaahir, timihiisaa sare haddii masel ay ordayaa ku jiidho oo jidhkiisa sare iyo dhogortiisa ku taabato ama gacantaadu ku dhacdo, waa daahir oo maaha najaaso. Marka najaasada ayga waa midda ugu adag najaasooyinka, saas baana loola dhaqmayaa. Waxaa cajaa'ibta diinta islaamka ka mid ah, aygaa 7da goor la maydhayo, diinta islaamku waxay ogolaatay in lagu ugaadhsado, oo weliba ugaadhii haddaad bismillaahi ku dirto oo isagoo dilay aada u timaado, waa ku xalaal. May birsolin, laakiin eygaaga markaad tidhi qabo, bismillaahi baad raacisay, isagoo dilay baad u timi. Waana laakiin shardi waa inuu yahay mucallam la baray inuu adiga kuu ugaadhiyo ee aanu isagu ugaadhsan. Laakiin hadduu isagu dishoodo oo isagoo cunaya aada u tagto, waa inaad waxba ku lahayn adigu, isagaa dishooday. Laakiin bahashiioo hayo hadduu kuu hayo oo aad ku soo gaadho, hadday nooshay waad gowracaysaa, haddii ay markaa uu dilayna waad iska cunaysaa. Lama odhanin sida weelkii loo maydhayo ugaadhii uu idiin qabtay 7 goor maydha, lama odhanin. Culimadu waxay dhahdeen waa maxay? Waa ma'duunna inoo idmayo, najaas maaha. Marka ha la yaabin, dhegaha taagin. Baktigu ma najaas ba mise waa daahir? Waa najaasa weeyaan. Haddana qofkay dani ku kaliftay maxaa la yidhi? Waa xalaal cun baa la yidhi. Intay gaajada markaasi aad u dhiman lahayd nafta ku qaba baa la yidhi. Dee shaygii haddaba maxaa loo diiday markii hore? Dee baktiga waxyaabaha xikmadda diinta islaamka loogu diiday waxay tahay, neefka waxaa loo gowracayaa, xikamka waxaa ka mid oo dhiiggu ka baxo. Dhiiggu waa najaas xoolaha, waana caafimaadkana waa u xunyihi. Kan baktiyey dhiiggiisi baa ku jira, sooma? Nacam. Marka waxa waa lagu xanuunsanayaa, laakiin marka lagu baahiyey ee Ilaahay kugu baahiyey laguna xalaaleeyey, xanuunsan maysid, waad cunaysaa, najaasna maaha imaka. Marka diinta islaamku wixii maaduunay kaaga dhigtay ku ibaaxaysay waa daahir. Wixii ay ku tira waxaasi waa najaas, ha taabanin ama iska maydh, intaasoo goor maydhna, waa najaas, intiyo goor baa la maydhaya. Marka diintu waa itibaac, ra'yi maaha, sooma? Diintu waa itibaac, waa raacitaan. Bilahi tawfiiq.